Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya: ilaa iyo hadda waxaa xal rasmiya laga gaarin khilaafkii u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareysa, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalo hanjabaad ah ayaa iska soo dabadhacaya. Qoraalkii ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu baaqayaa in aan la yaraysan, maadaama uu yahay qoraal halistiisa wata. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraalkaasi si weyn loogu cagajugleeyey. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaana lagu bogaadiyey dadaalada uu wado. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa qoraalkaasi ka soo baxay dhowaan dowladda Maraykanka, islamarkaana ku socday madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Aqoon-yahano iyo dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda dalka islamarkaana u dhunduleela ayaa kasoo saaraya qoraallo isdaba tixan oo markaasi lagu baaqayo in aan la yaraysan qoraalkan kasoo baxay Maraykanka. Warar ayaan daawadayaal idinkaga helnaa, halkan ayaana idinkugu falaqeyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furan ee gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ilaa iyo hadda waxaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada Muqdisho, ka taagan khilaafka culus ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo toddobaadkii tegay isku qabtay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in uu carqalad joogto ah ku hayo arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo iminkaba ka soconaya maamul goboleedyada iyo magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo eedeymaha loo soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah in uu boob qaaban ku hayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu doono uu ka samaystay doorashadii ilaatay ee golaha aqalka sare ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in uu soo saarto siyaasiyiin ama xildhibaano u codeeya marka la isugu tago teendhada Afisyooni ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Arrintaasi oo uu fahmay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u koray sidii ay doorashada Soomaaliya u noqon lahayd mid daafuran oo cadaaladi ku dhisan, islamarkaana ay u wada dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, oo u muuqda wakhtigan in uusan ahayn nin la iibsan karo, ayaa waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso rabitaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa kula hoos jirta Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale damacsan yahay in uu kuraas u boobo shakhsiyaad la soo halgamay 4tii sano iyo muddadii halka sano ee sharci daradaheed ee kursiga uu ku fadhiyey. Shakhsiyaadka uu doonayo in uu kuraasta xildhibaannimo siiyo waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulana Jiis oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Wadnaqabad, kaasi oo ku lugta lahaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Hadda waxa uu kursi u xalaaleeyay Yaasiin Maxamuud Farey oo ku magacaaban agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Si walbay ahaataba, Farmaajo waxa uu doonayaa oo uu markan Villa Soomaaliya ugu jira inuu badbaadiyo shakhsiyaadkii la soo halgamay 4tii sane ee uu xukunka joogay iyo muddadii sharci darada ahayd ee uu markaasi iska joogay Villa Soomaaliya. Hadda xaaladdu Soomaaliya waa laga dayrinayaa ninkan qurba joogta ah, islamarkaana noloshiisa inta ugu badan kusoo qaatay dalka Maraykanka, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu doonayo in uu dalka ka tuuro bohol siyaasadeed oo aan laga soo qaban karin, islamarkaana uu dagaal geliyo dalka. Waxaana markaasi lagu eedeynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4tii sane iyo muddadii sharci daradaeed ee halka sano soo ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya in uu doonayo in uu dastuurka Soomaaliya ka takhaluso, islamarkaana uu dalka xoog kula wareego. Ha yeeshee arrintaasi oo ay fahmeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya.
Waxa ay magaalada caasimadda Muqdisho soo dhoobeen ciidamo la magacbaxay Badbaado Qaran, kuwaasi oo ka hor yimid markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameysanayay muddo kororsi 2 sano ah oo uu xalaaleeyay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga dhoorayaa tallaabooyinka xigxiga ee uu qaadi karo, maadaama la arkay islamarkaana shaaca laga qaaday ama daboolka laga markaasi feeday aragtida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraallo isdaba tixan islamarkaana isdaba joog ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dhanka iyo beesha caalamka. Qoraalkii ugu kululaa ee kasoo baxay beesha caalamka waxa uu ahaa midkii kasoo baxay dowladda Maraykanka, kaas oo lagu sheegay in ay markaasi meel saarayaan dadka carqalada ku haya arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana dalka u horseedaya foodo siyaasadeed. Arrintaasi ayaa waxaa loo fasiray inay ula jeedaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen dadaalka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ugu jiro sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho liisla ogol yahay oo xor iyo xalaala. Brofesor Xuseen Warsame waxa uu ka mid yahay brofesorada Soomaaliyeed, waxa uuna ka digayaa in aan la yareysan hanjabaada Maraykanka ee Soomaaliya. Brofesor Xuseen Axmed Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada ayaa sheegay inaan la dhayalsan karin hanjabaada Maraykanka ee ku aadan in uu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo carqalad ku ah wadada nabadda ee Soomaaliya. Hanjabaada Maraykanka lama yareysan karo, wadamada galbeedka iyo hay-adahooda ayuu hormuud u yahay. Marka ay ugu yaraato waa marka la iska kaa dhaafayo ee la yidhaahdo war kuwan aan iska ilowno, waxba kama soo socdaane. Taasina waxay keeni doontaa in dhaqaale badan oo la helo ama la quudin jiray mashruucyo ama miisaaniyad kabid ha ahaato ay naga maqnaadaan. Marka arrintaasi yaa la yaraysanin, ayuu yidhi Brofesor Xuseen Axmed Warsame oo VOA da la hadlay. Brofesor Xuseen Axmed Warsame ayaa yidhi: waxaan rajeynayaa madaxda Soomaalida oo ay markaasi ku dhex jiraan dad badan oo dowladda ka mid ah oo maamul goboleedyada aan ogahay in ay markaasi dhex ordayaan, ha dhegaystaan dadkaasi bannaanka ah talooyinka ka imaanaya. Waxa uu intaa ku daray Maraykanka iyo Ingiriiska dhawaaqiisuna waxaan filayaa runtii in uu markaasi wax un kasii tari doono ee aanu wax badan u dhimi doonin. Brofesor Xuseen Axmed Warsame oo baaq u jeedinaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yidhi: waxaan odhan lahaa madaxda labadooduba dib ha ugu noqdaan mowqifkooda gaarka ah oo ha iska shakiyaan, malaha waddo sax ma tihiin ha is yidhaahdaan, qiimaha ugu badanna ha la siiyo wakhtiga ugu yar ee lagu soo dhammeynayo doorashooyinka oo ah halka loo socdo. Waa aniga lahaa waa roob di'i doona oo doog laga sugayo. Hadalkiisa ayuu intaa ku daray: walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxaan ka codsanayaa, isagaan dhabarka isa sii saaraya, inuu dib uga noqdo shaqo ka joojinta ra-iisul wasaaraha oo uu candhuufta dib u liqo, taasoo furuhu yahay. Furaha labaad waxa weeye, walaal ra-iisul wasaare Roble, yaan la iscariirinin, ragga lama cariyo ee isugu yeer madaxdii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, go-aan aad deg deg ugu dardargelinaysaan doorashooyinka soo saara. Baaqyada ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed u jeedinayaan madaxda qaranka ayaa ku soo aadaya xilli uu sii kordhayo cadaadiska uu caalamku ku saarayo madaxda qaranka dardargelinta doorashooyinka hufan oo haddana daafuran. Dadka intooda badan ayaana ka hadlay qoraalkaasi saxmadda ka abuuray gudaha Soomaaliya ee kasoo baxay dowladda Maraykanka, kaasi oo lagu amriyay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu lugaha kala baxo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo ay sheegeen inuu carqalad joogta ah ku hayo. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, kuwaasi oo si weyn uga aragti duwan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, daliil culusna u jeediya maalin walba. Ha yeeshee waxaa markaasi laga dhoorayaa qoraalkan ka soo baxay Maraykanka sida ay u qaadan karaan madaxda wakhtigoodu ka dhammaaday oo ugu sareeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qoraalkan markaasi doorka uu ku lahaa waxay ahayd mid togan, maadaama lagu bogaadiyey dadaalada uu ku hayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in markaasi ay ku boorinayaan ra-iisul wasaaraha Dadaalada togan ee uu markaasi ka wado arrimaha doorashooyinka oo markaasi dardari ay ku socdaan. Golaha Wadatashiga Qaran in ay shir isugu yimaadaan ayay sidoo kale bogaadiyeen. Shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayayna kasoo horjeesteen, kaas oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid qas ah, islamarkaana foodo gelin kara dalka Soomaaliya, carqalad horlehna kusii abuuri kara arrimaha doorashooyinka dalka oo uu mas-uul ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.